Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan ka hadlaynaa waxoogaha aynu isku baraarujinayno. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Balse intaanu gudagelin, ciddii horey noola joogtay horta waa ku mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Cidda aan nala joogin ee hadda waxa weye inoogu cusubinaa, waxaan si naxariis iyo dhibisan igu jirto uga codsanayaa inay subscribe-tii, like-tii, share-ta intaba noo saaraan, lianna waa dacwa diiniya waxaan ku faafinayno. Sidaas awgeed nagala qayb qaata, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Kolley khayrku waa iska culus yahay, Ilaahay aynoo fudaysiyo aniga inagaba. Waxa kale ay tahay, khayr lagama dhergo horta, kolley waa loo baahan yahay. Aniga sheegaya iyo idinkaba, Allah subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa kuwaana qaataa, Ilaahayna ku anfaco, aamiin yaa rab alcaalamiin. Intaa haddaan uga gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh, aynu ku wada salina, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, lianna khayr iyo xasanaad fara badan oon la soo koobi karin baa ku jira. Saas awgeed waxa weeye waani buu yidhi Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Maxamed oo waani, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga inigaba inaga yeelo mu'miniin, Allah inaga dhigo. Wakadalika waanada waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala waxa weeye bilatii hiya axsan, ku waani teeda wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, ku waani baa uu leeyahay teeda wanaagsan ee ugu fiican. Sidaas awgeed horta nebiga sideedaba calayhi salaatu wasalaam Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu soo diray waxa weeye: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka dhan kumanaan dirin baa laleeyahay ilaa naxariis ayaad u tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr haba yaraatee aanu inoo sheegin oo hadhsani ma jiro, shar waxa weeye aanu inoo sheeginna ma jiro. Sidaas awgeed ridwaanullaahi calayhim saxaabadii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xudayfa ibnulyamaan ayay weydiin jireen oo waxay odhan jireen: bal ka waraniyo, karaanigii nebigaa tahay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye liiska munaafiqiinta ma ku jirnaa? Bal intaa in la eg bay ka cabsoonayeen. Maxay uga cabsoonayeen? Bahashu iyada ayaan sahlanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama yeelee. Waxa weeye munaafiqiinta Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in waxa weeye ay yihiin kuwo waxa weeye hal aayada ayaa lagu tilmaamay saddex calaamadood inay leeyihiin, in waxa weeye markay isku taagayaan Allah subxaana wa tacaalana ay isku taagaan wahsi iyo waxa weeye si karaahiyo ay ugu jirto, caajis, daal, tacbaan. Wakadalika inay istusaan dadka, wakadalika inaanay Allah subxaana wa tacaala aanay xusinba ilaa in yar mooyaane, subxaana Allah. Marka Ilaahay xuskiisa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: tuuba liman wujida fii safiixatihi waxa weeye istikfaaran kathiiran. Waxaa wanaagsanaaday alla oo fiicnaaday qofka waxa weeye beyjkiisa ka hela istikfaar fara badan, macnaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala warmarsada. Ikhwaanii fillaah, waxa weeye horta nafta bini aadmigu waxaa la tilmaamaa inay ruuxdu xagga sare ay ka timiday, jasadkuna uu yahay mid waxa weeye ciidda laga abuuray. Laba shay oo marka shay dhulka ka soo baxaya quuta iyo waxyiga Ilaahay mid quuta ayaa laba shay ayay naftu ama qofka bini aadmigu uu ka kooban yahay.
Labadaa shay, ruuxdu maadaama asalkeedu ay tahay mid samawiyan ka timiday, waxa ay quudataa, ay ku noolaataa, ay ku cayishaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa iyo waxa weeye waanadiisa. Jasadkuna waxa uu ku noolaadaa, bacdamaa uu isagu yahay mid ciidda laga abuuray, waxa weeye ciidda wixii ka soo baxa. Saas awgeed waxa lagama maarmaan ah naftu inay waxa weeye inaynu isku baraarujinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Mar kale iyada ayaan idinka soo saarnay, iyada ayaa laydin celinaya, haddana waa laydinka soo saaraya. Halkaas marka naftu, jidhku asalkiisu waa ciidda ayaa Ilaahay ka abuuray kuna celinayaa, lianna kulla shayin yarjicu ilaa asli. Ruuxduna kor bay aadaysaa. Ruuxdu marka waxay ku noolaataa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo dardaarmay inaynaan waxa weeye munaafiqiinta markuu tilmaamayey wuxuu lahaa waxay leeyihiin afar weji ama saddex weji. Marka haddii qofka mid ka mid a calaamadahaas laga helo, lama odhanayo horta sideedaba waa munaafiq, balse waxaa la odhanayaa waxaad hebelow leedahay calaamadihii munaafiqiinta mid ka mid a. Haddii talabaad uu ku biirsadana, waxaad leedahay baa la odhanayaa waxa weeye calaamadihii lagu yaqaanay ama lagu sheegay munaafiqiinta, waxa weeye laba calaamadood ayaad leedahay. Haddii uu dhammaystirtana waxaa la odhanayaa niyow dee waxa weeye calaamadihii waa kugu dhan yihiin. Balse laakiin intaa ka hor waxaa aada iyo aada u fiican inaan la iskaga duldhicin oo la iska waaniyo oo la iska baraarujiyo, lianna Allah subxaana wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya wuxuu lahaa waxa weeye dadka waani waanateeda ugu fiican u dhibirsan si aanay naftu u didin. Wakadaalika waxa uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya ridwaanullaahi calayhim: bashiruu walaa tunafiruu. War waxa weeye isku bishaareeya, ha iscaydhinina ama waxa weeye ha isfirdhinina. Maanta laakiin muslimku ama dadka waxa weeye islaamkii waxa weeye tallaabahan caadihin baa la isku qaadaya. Waxaa aada iyo aada u fiican qofka bini-aadmiga haddii xumaan lagu arkana in qofkaas waxay la yidhaa waxa weeye laga waaniyo oo teeda wanaagsan weliba loogu caqli celiyo, lianna qofka shaydaan baa duubsanaya, shaydaan baa ku lamaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: ina ashaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa. War shaydaan cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Marka saas laajligeed shaydaan waxa weeye aabaheen buu jannada ka soo saaray, meelnaba inuu nagaga soo hadho ma rabo, lianna wuxuu rabaa berri in waxa weeye uu naga dhigto waxa weeye kuwa la qaybsada cadaabka. Nacuudu billahi, Ilaahay baan uga magan galle. Saas awgeed horeyna waa ugu dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala buu ugu dhaarto, waxa uu yidhi waa luminayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi addoommahayga wanaagsan lumin maysid ilaa waxa weeye cid marka horeba dee aad adigu waxa weeye mulkiday mooyaane. Wakadaalika jid kastaba waan u fadhiisanayaa buu tilmaamay shaydaanka. Marka intaa in la egay Ilaahay subxaana wa tacaala ballanka la galay xaalkiisu ma sahlana, balse laakiin inaynu gacanta iska qabanno, aynu iska baraarujinno, aynu iska tirtirsiinno wixii khayraada ayaa wanaagsan. Lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa dhurwaagu waxa uu cunaa rida gaar u socota ayuu adhiga ka cunaa. Sababtu maxaa yeelay ama tadhatidee waxa weeye gaar u socota ama daba socotay daba jiitanta. Shaydaan in xaggiisa laysku firdhiyana ma fiicna. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye nafteeda iyo naftiinaba jidka toosan Allah inoogu hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii waana maqashay kuwaana qaadatana Allah inaga yeelo. Waxaa baryahan aada iyo aada u socda social mediau horta waa mindi laba af leh. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag uu inoo siiyey inaynu Ilaahay ku mahadino Aynu baahiyeyna ku baxno ama aynu ku gudanno waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Haddii laakiin aan xumaan ula kacno, dee waa mindida labada afloo, waxa weeye shar fara badan oonad adigu ka gam-eyn ama aanad aad ka ladi weydo ayaa waxa weeye ku go'aysa ama ku ururaysa. Marka baaraka Allahu fiikum, qofka muslimkiina ama qof kastoo bini aadmiba hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda u laabto, Ilaahay dembigiisa hore waa dhaafaa. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Atowbatu tahdimu maa qablahaa." Towbadu wixii gaf iyo dembi ee iyada ku horeeya intaa anuu laaban waa ay burisaa. Saas awgeed waxaan idinkula talin lahaa, walaalahay, habla iyo ragba leh ama inama iyo wiilalba leh, waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa aynaan ka caloolgoyn, aynu Ilaahay u laabanno, aynu waxa weeye wixii khayr ana waxa weye isku baraarujinno. Lianna qofku isagoo wax kastaba garanaya oo waxaan inuu shar yahay, uu xumaan yahay, uu balaayo u keenayo garanaya, ayaa shaydaano qurxinaya. Wazayana lahum shaydaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaydaan baa idiin qurxinaya. Shaydaanka inoo qurxinaya inaynu taageero iyo waxa weeye ku siino ma ah, balse waxay tahay inaynu nafteenna iyo waxa weeye caqligeenna iyo asxaabnimada iyo maxaanku idhahdaa wadajirka aynu iskaga qabanno. Lianna ummaddan Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku ammaanay waxa weeye xumaanta inay gacanta iska qabanayso, aynan isku daynin, in waxa weeye wanaaggana isfarayso, ay kala qaadanayso ama ay waxa weeye wixii khayr ah isla faafinayaan. Saas awgeed haddii laakiin labadan marxaladood la waayo, waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu ay dhacdo, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u kala soocinba kii xumaanta keensaday iyo kii aan waxa weeye wanaagga qabsanaya ama wanaagga waxa weeye isbidayeyba, inaanay kala reebin, ay wada saamayso. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii reer Bani Israa'iil waxa lagu halaagay baa uu tilmaamay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye xumaanta aanay gacanta iska qaban, wanaaggana aanay isfarin, dabeetana isla laaqanayeen ama ay iska walaaqanayeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo aan kala reebeyn oo waxa weeye gebir kulligood saamaysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku habsaday, waana jaangooyey. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhaha ummadihii hore Qur-aanka loogu xusayaa in badan waxa weeye si aynaan inagu isku ilaawin oo aynu innaga lafteennu ku cibro qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan waxau yidhaha: "Afalaa tacqiluun, afalaa tasmacuun, afalaa taclamuun." Lianna waa waano Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye inoogu waananayo. Kalaamka Ilaahay iyo subxaana wa tacaala Allah waxa weeye wax u dhexeeya ma jiro, waa isku mid. Saas awgeed Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka waa u kaadiyaa mooyaane kuma degdego, lianna magaciisu waa Xaliim, waa Ra'uuf oo waa Raxiim, waa Ghafuur. Waxa weeye ma waa u kaadiyaa, haddiiba uu qabtana waxa weeye ma ka samata baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye qabashadiisa ba'siga daran ee waxa weeye cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala nooguma qabto. Ilaahay hana badbaadsho, dembigayga iyo dembigeenna iyo kii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Walaalayaal, xumaanta shaydaan baa inoo qurxinaya, xumaanta ayaynaan isku dhaafin, xumaanta han iska waxa weeye baraarujino. Lianna ummaddu waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: saman aakhirka waxa iman doona in waxa weeye qolo ay Kacbada kusoo duuleyso. Dabeetana waxa weeye qoladaas waxaa la tilmaamay Abraha iyo qolada Tigreega inay yihiin. Wallahu aclam inay kuwan Itoobiyaanka jooga yihiin iyo inay kuwa Yaman dhexdeeda degan ay yihiin, Ilaahay baa og. Balse laakiin qoomkaas waxaa la tilmaamay marka dadka inay waxa weeye iyagoo isxulufaysi ka wata dadka aanay reebeyn, ay dadka waxa weeye urursanayaan, xataa dadkii wanaagsanaa xoog ay ku kaxaysanayaan. Dabeetana Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabkiisa uu dhacayo. Markaasaa waxay tidhi Caaisha radi Allahu canhaa, Dadkii lasoo qasbay xataa ma ku dhacayaa oo ma wada saameynaya? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haa, wuu saameynayaa. Dee sideeba xaalku noqonaya? Marka waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye niyadooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow ku kala saaraya. Marka saas awgeed Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. War fidna aan qof qura ku istaagayn ama aan ku egaanayn Ilaahay uga cabsada, waxa weeye oo ha isku dhaafina xumaanta. Haddii aad xumaanta isku dhaaftaanna, sidii ummadihii reer Bani Israa'iil hal mar jaanta loo gooyey ayaa waxa weeye idinkana idinku dhacaysa. Marka ikhwaani fillaah, maanta adduunyadu marka dhan kasta aad ka eegto waad u jeedaa kuwii ugu tunka waaweynaa in waxa weeye isku xoog sheeganayaan, dadkii masaakiinta ahaa waxa weeye ay si kale waxa weeye ay xaqoodii iyo waxa weeye wixii ay iyagu waxa weeye ay lahaayeen iyo naftoodii iyo cirdigoodaba aana u joojinayn oo balaayo baas ay ku dhigayaan. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala ma garan laha inuu ka qabto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee shaqadu ayuu ka leeyayo, waa shaqadiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Waxa weeye qofka daalinkii kolley isaga ayaa u liita, isaga ayaa u xun, isaga ayaa waxa weeye meel xun iyo balaayo dhaxli doona. Wa ilaa kuwa kale Ilaahay subxaana wa tacaala mar uu nusreeyaba waa u nusrayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas awgeed innaguna inaynu xaqa isku kaalmayno, aynaan baadilka iyo sharka aynaan isku horseedin ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana Allaha aniga iyo idinkaba inaga yeelo. Marka walaal dhegeystayaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad waxa weeye in badan oo walaalaheen ah inaad waxa weeye aan maqal ama aana gaadhin inaad sii gaadhsiiso, share-tiyo like-ta, subscribe-tiyo aaraa comment-i wixii aad ku qabto ama aad ka qabto ee aad leedahay inaad waxa weeye comment-iga noogu soo reebto, si aynu waxa weeye iskugu kaalmayno oonu u kala qaadano. Waxa weeye ilan caqligii wanaagsan itaal buu ka roonyey. Marka saas awgeed waxa weeye wixii aan asiibay horta fa minallaahi bay ka ahaatay, wixii aan gafaynaa naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intay habeen u tahay, habeenku habeen khayr leh, saacad khayr leh, waqti wanaagsan Allah idinka dhigo. Intay maalin u tahay ee codkaygu gaadhona, Ilaahay maalinka maalin khayr qabta Allah idinka dhigo. Waxaa kaloon leeyahay inta jiran, intaan garanayno iyo intaan garanaynba, Allah subxaana wa tacaala inoo caafiyo. Waxa weeye Soomaali Maxamedey isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janankan waa janan diin aan ku faafinayno. Waxa weeye inta aqoonta aan leenahay un ama aan wax ka ogaanay ama aan wax Ilaahay nooga fasaalay unbaan kusoo gudbinaa. Nagala qayb qaataa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, lianna addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.